Somaliland ayaa dib uga noqotay go'aankeedii ahaa inay dib ay u celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen, isla markaana dib ugu soo gurya noqonaya dalkooda iyagoo ka soo degaya magaalada Berbera. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo warkan inooga soo diray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Dadkani qaxoontiga ah oo tiradoodu ka koobnayd 200 oo ruux ayaa isugu jiray dad Soomaaliyeed iyo kuwo ka soo jeeda dalka Yemen ee dagaaladu ka dhacayaan. Waxaana markabkii siday saaka subaxnimadii uu ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Markabkaasi oo lagu magacaabo MV Nova ayaa siday 200 oo ruux oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo dad waayeela. Markii markabkaasi dekedda ku soo xidhay ayaa waxaa halkaasi ku diyaar ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta diyaar ku ahaa kooxaha gargaarka degdega ah iyo hay-adaha ku shaqada leh qaxoontiga. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey dadkaasi qaxoontiga ah mareeyaha dekedda Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba wakiilka markabkaasi qaxoontiga siday.
Waa sidii caadiga ahayd. Maanta ay tahay bisha 29-kii May, maalin Jimcaha ay tahay, waxaa noo yimid markab la yidhaahdo Nova 1, Nova 2 oo sida qaxooti 199 qofa. Dadkaas way isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan Somaliland iyo Yemen, reer Soomaaliyana way ku jiraan. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay amreen in la rogo dadka maadaama ay meesha soo gaadheen, laakiin wixii dambe amarkii horaa jira.
Waxa maanta ay annaga noo tahay oo Jimcaha 29-kii bishana ay tahay, waa shaqooyinkii caadigaan qaban jirnay ee soo dhoweynta qaxootiga ahayd. Inkastoo amar laga soo saaray, amar guud oo ah inayna qaxootigaasi iman kuwa Soomaaliya special gaar ahaan, misna hadda waxa waan duruufo timid oo iyagoo dadkoo yar darteed oo iyaa loo suuro geliyay. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu baa yidhaaheen ha la dejiyo, wixii dambe se ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dadkan iskugu jiraan 199, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaar Yamani weeyaanoo waa 140, qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyo, waa 58 sugeentooda, baasboor amba wata amba go home caadi ha ahaato. Dadkaasi waxay iskugu jiraan imika ilaa sideed qoys waa Somaliland daris. Dadka kale ee Soomaaliya bilxaqiiqa way tira yar bay ahayn oo dhowr iyo labaatan bay ahayn, 29 qof.
Wakiilka markabkaasoo la yidhaahdo Nova 2 oo siday dad qaxootiya oo Somaliland iyo u badan, Yamanin u badan. Dowladda iyo maamulka dowladda Somaliland aad bay u gacan qabatay, Ilaahay barakeeyo, si wanaagsan u soo dhoweysay. Dadkii baabuur bay u kareeyeen, sharaab bay u keeneen. Ilaahay mahad ha gaadheed. Waa madaxweynaha iyo maamulka iyo gobolka iyo maareeyaha dekedda. Aad baan haddaan wakiilada ugu nahay siday noola shaqeeyena wanaagsan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland.
Qaar ka mid ah dadka qaxoontiga ah ee iyagu dalkaasi Yemen ka soo qaxay oo isugu jira Carab iyo Soomaali ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba howlwadeennada sida weyn u qaabilay.
Anigoo maanta soo qaxnay oo dalka Yemen ka soo qaxnay, haddana waddanka Somaliland nagu soo dhaweeyey, sharafta gacanta weyn. Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Axmed Maxamuud. Waxaan ku noolaa Yemen muddo 18 sano ah. Anigoo 7 jiraa laga kaxeeyey. Maanta aad baan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo inaan cagaa soo saaro. Waana aad iyo aad baad umahadsantihiin Somaliland dhammaantiin.
حالة صعبة ونهرب من اليمن، جينا إلى الصومال كي الصومال ينقذ نحن. مشكلة ضرب الحوثي يضرب نحن ليل الصبح نهار، ما في مكان نهرب غير الصومال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka Somaliland, qaxootiga Soomaali iyo Somaliland waxaa loo soo dhoweeyey si sharaf leh, biyo iyo daawuba ayaa lagu wadaa. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay dadkeena walaalaha. Ilaahay kor ugu qaado, Ilaahay ha siiyo waxay ayaga jecel yihiin, aamiin. Wax walba waa loo diyaariyey, guri iyo raashin iyo wax walba, caafimaadkooda waa la daryeelay. Dowladda Somaliland garabkeeda taagannahay.
Waxaan meeshan u imid inaan Ilaahay idinkii ka soo saaro ehelkayga, habaryartay iyo carruurteeda, maasha Allahu tacaala, iyo kuwo kaloo soo socda. Waxaan aad uga.
Mahad celinaynaa shacabweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland sida sharafta leh ay noo soo dhoweysay iyo sida ay u soo samato bixiyeen qaxootigeenna, qaxootiga walaalaheena, maasha Allah. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inta kale soo socota inaad sidan iyo si ka wanaagsan u soo dhoweysaan, annagana waan idin garab taagannahay.
Magacayga Axmed Maxamed Sheegow, waxaan ka soo barakacnay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Ticis, maadaama 4 maalmood badda aan ku soo jirnay. Waa mahadsan yihiin walaalaheen Somaliland sida sharaf leh noo dejiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu noo nabadeeyo insha Allah.
Weligeed inay jirto ay joogto Somaliland.
Inta ummad maqanna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii ay noo soo dhoweysay Somaliland, sidii ay dadkii u dejisay, ay u maamushay. Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inay weligeeda ay jirto ay joogto Somaliland.
Ilaahayna kor Allah ka dhigo asagana soo dhaweeyey shacbigii oo Somaliland.
Soo dhoweeyey
Maxaa laysoo dhaweyn Somaliland baan haddii laysoo dhaweyn, haddii laysoo dhaweeyaba abaal baan ku qabaane.
oo biyaha casriga aad cabayso Somaliland samayso.
Somaliland baan ahay. Waxaan ku laxmigayga demigayga weeyaan.
Qaxoontigan ka soo burqanaya dalka Yemen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay joojisay dadka qaxoontiga ah ee u dhashay dalka Soomaaliya ee ka soo qaxaya dalka Yemen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.